Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mida Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ganafka ku dhuftay war la sheegay inay soo saareen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, islamarkaana sheegay in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, una qaadayo tallaabooyinka dhan ah dowlad goboleedyadaasi iyo mas-uuliyiinta hogaamiya. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya sababta hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay iskugu afgarteen in hal magaalo laga dhigo arrimaha doorashooyinka. Waxaana jira xogo dheeraada oo ka soo baxaya oo muujinaya labada hogaamiye kan keenay in hal magaalo laga dhigo iyo sababta uu dalbaday oo yaab leh. Waddanka TV ayaana idiin haya xogihii ugu dambeeyey. Sargaal sare oo ka soo goostay dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxaa mar kale laga afduubtay magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Dad ilaa iyo hadda la garan la'yahay waxay yihiin oo loo malaynayo in Al-Shabaab ay ka tirsan yihiin ayaana si la yaab leh ugu dhacay guri uu ka deganaa magaalada caasimadda ahi Muqdisho. Sargaalkan ilaa iyo hadda waxa laga yaqaano iyo sababaha Muqdisho uu joogay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay iyo waxaan la aqbali karin tallaabo ay qaadeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo shirar ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo diyaarad ka soo raacay magaalada Garowe waa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ka degay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, halkaas oo fadhi u ah dowlad goboleedka Garowe ee la magac baxay Puntland. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib khilaafyo siyaasadeed oo waayihii dambaba ka dhexeeyay labadaasi mas-uul. Ugu dambeynna waxay isku afgarteen halka Nairobi laga dhigi lahaa goobta xalka inay noqoto Garowe. Siciid Deni oo isagu isku arkayey inuu yahay ninka godobta laga galay islamarkaana looga baxay dabanada siyaasadda ee horey loo maleegay ayaa waxa uu si toos ah u dhigay gogasha, islamarkaana waxa uu ugu yeeray hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland inuu ugu yimaado hoygiisa ayna isla meeldhigaan tallaabooyinka muhiimka ee la qaadi doono. Xogaha ilaa iyo hadda ka soo baxaya kulamadaasi waxay tibaaxayaan inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo la isla meel dhigay. Waxaase soo baxay hal qodob oo u muuqda inuu yahay qodob weyn oo muhiima, saameynna ku yeelan kara arrimaha doorashooyinka dalka. Waa qodobka loo arko inuu ka careysiiyey beesha caalamka iyo xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobkaasi ayaa waxa uu yahay, sidaad ku daawateen wararkayagii horeba, in hogaamiyaasha labada dowlad goboleed ay ku heshiiyeen in ay soo koobaan goobaha doorashooyinku ka dhacayaan, doorashada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana lagu soo koobo beer hal magaalo, Garowe iyo Kismaayana ay noqdaan meelaha doorashadaasi sida tooskaa loogu qabanayo. Waxaa halkaasi la isku dayayaa in lagu cunuqabateeyo magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garbahaarey oo doorashooyinkan dhankooda martigelin lahaa. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay culays weyn oo soo fuulaya ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, xubnaha beesha caalamka arrimaha doorashooyinka daneeya iyo cid walba oo daneynaysa horusocodka dalka. Tallaabooyinka la qaaday ayaa waxay muujinayaan in dhinacyadu ay hadda iska kaashanayaan sidii meesha looga saari lahaa wax walba oo walaac ku keenaya, islamarkaana ay doonayaan inay saameyn iyo faragelinba ku sameeyaan doorashada golaha shacabka ee baarlamanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo arrintaasi ku baraarugay kadib go'aanadan iyo xogahan la soo dusiyey ayaa waxa uu tibaaxay in marnaba aan la aqbali karin in wax dhibaato ku ah ka hor imaanaya doorashada dib u dhig ku sameynaya aan la aqbali karin. Waxa uu sidoo kale sheegay in marnaba doorashadan inta lagu guda jiro uusan socon karin qodob ka hor imaanaya heshiisyadii kala duwanaa ee dhinacyadu arrimaha doorashooyinka ay ka galeen, taas oo ka dhigan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu ku adkaysanayo fulinta heshiisyadii la galay qaraarkooda iyo macaankoodaba. Tani waxa ay dharbaaxa mar kale ku dhacday tahay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo damacooda waalida ah siyaasadda Soomaaliya doonaya inay ku hagaan. Beesha caalamka ayaa markii hore ganafka ku dhufatay warkan ka soo yeeray hogaamiyaashan.
Doonaya in ay boobaan kuraasta golaha shacabka, balse haddana waxaa ugu darmaday xafiiska ra'iisul wasaaraha oo gacanta ku haya arrimaha doorashada iyo guddiyada loogu talagalay, dhaqaalaha doorashadana si toosa u maamulaya. Arrintani waxay ka dhigan tahay dharbaaxooyin isdaba joog ah oo ku dhacaya hogaamiyaasha ku shiraya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxaa dhinacyadan siyaasiyiinta loo arkaa inay yihiin kuwo damacoodu waalay, istusay waxyaabo aan jirin, islamarkaana hadda doonaya waddanka dhan masiirkiisa in ay u afduubaan iyaga rabitaankooda, islamarkaana doorashada ay ka dhigaan mid iyagu sida ay doonayaan ay u maamulaan. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay doonayaan in faragelin toos ay ku sameeyaan, waxaana arrintaasi ay u arkayaan inay tahay mid ay ku gaari karaan Villa Soomaaliya. Labadan hogaamiye ayaa isku dhaarsaday in ay dagaal siyaasadeed ka dhanaa Villa Soomaaliya qaadaan, balse ma jiro ajande intaasi ka weyn oo ay leeyihiin oo ku aadan cidda dambe ee Villa Soomaaliya ku fadhiisanaysa, marka laga tago Siciid Cabdulaahi Deni oo hadda hankiisii musharaxnimo halkii ugu hooseysay uu marayo, lagana yaabo inuu ka haro. Hogaamiyaashan ayaa waxay u arkaan guud ahaanba madaxda kale ee dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka ah, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo Villa Soomaaliyaba inay yihiin cadow iyaga maamuladooda iyo horsocodkooda ka soo horjeeda. Ma oga mucaaradku in ay bixiyeen dadaal walba oo labadan hogaamiye ay ku garab istaagi kareen intii uu talinayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay wax badan shafka u dhigteen dagaallo siyaasadeed oo lagu qaadi lahaa. Waxayse u muuqdaan kuwo danahooda gaarka ah marka ay ka gaareen si toosa ugu baneeyey fagaarayaasha iyo sidoo kale waddooyinka dagaalka, islamarkaana keligood kaga tegay bar cidla ah iyagoo hotelka Jaziira isla hadlaya, islamarkaana midba kan kale uu gees u eegayo. Dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa markii hore waxay daneynayeen in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ka heli karaan garab istaag dhanka doorashada ah, balse hadda waxay u muuqdaan in arrimahaasi oo dhan ay iska iloobeen, ka niyad jabeen, kuna hareen hotelka Jaziira. Hadda waxay mar kale qorsheynayaan in shir weyn ay yeeshaan, islamarkaana ay aas-aasaan ciidamadii badbaado qaran sida xoguhu tibaaxayaan, walow aan loogeyn ciidamadaas iyo haddii ay weerari doonaan xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagu hadda gacanta ku haya arrimaha doorashooyinka dalka. Xogo dheeraadana waxay ka soo baxayaan tallaabada ay qaadeen hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, cidda faa'iidadu ay ugu jirto iyo cidda dalbatay ee soo jeedisay. Waxaana xoguhu tibaaxayaan in go'aanka in hal magaalo lagu soo koobo arrimaha doorashada ee laga tago Boosaaso iyo Garbaharey uu soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha Puntland ayaa waxa uu culays siyaasadeed saaraya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu dhaafila magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Siciid Deni waxa uu ka dalbaday Axmed Madoobe inuu u gacangeliyo guud ahaanba 27-ka xildhibaan ee lagu soo dooranayo magaalada Kismaayo, balse Madoobe waxa uu sheegay inuusan awood u lahayn inuu farageliyo guud ahaanba kuraasta sida Siciid Deni doonayana uusan ka soo saari karin. Waxa uu sidoo kale si cad ugu sheegay in dhinacyadan kala duwan iyo xubnahan isku haya arrimaha doorashooyinka dalka ay muhiim tahay in ay dhinac uga leexdaan, islamarkaana wax wada shaqayna aysan xilligan dhex mari karin. Siciid Deni waxa uu soo jeediyey xilligaasi wixii ka dambeeyey in kuraasta gobolka Gedo ay wax ka heli karaan, balse Axmed Madoobe waxa uu si cad ugu sheegay kuraastaasi in aysan jirin boos uga bannaan saameyn ay ku yeelan karaan, iyo sidoo kale in uusan fahansanayn qaab uu faragelin ugu samayn karo. Siciid Deni oo isaga ay u caddahay in kuraas un uu ka helo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu si cad ugu gudbiyey Axmed Madoobe in gebi ahaanba gobolka Gedo iyo Garbaharey laga bedelo arrimaha doorashada iyo qaabka kuraasta loogu soo dooranayo, sidoo kalena loo bedelo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobese taas waxay la noqotay arrin iska hadal iyo sidoo kale hadal kaa tegi.
Balse Siciid Deni waxa uu sheegay in tallaabadaasi mid la mida isagu uu qaadayo si uu u xoojiyo tallaabadiisa, Boosaasana meesha ka saaraya guud ahaanba doorashada golaha shacabkana geynayo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo si toosa loogu wada dooranayo, isagana laga doonayo Kismaayo inuu geeyo. Axmed Madoobe oo u muuqday inay u muuqatay fursad uu ku faragelin karo doorashada golaha shacabka ee Gedo ayaa arrintaasi si aan ka meermeersi lahayn u adeecay, islamarkaana sheegay in uu qaadanayo tallaabadaasi. Sargaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waayihii dambese dowladda Soomaaliya ay gacanta ku haysayna waxaa lagala baxay hoygiisa. Koox la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay ka afduubatay sargaalkan oo hore iyaga uga tirsanaa hoygiisa. Gurigiisu waxa uu ku yaalay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, waxaana lagu magacaabi jiray ninkan Macalin Siciid Cabdulaahi Dilib Serjito. Waxaana sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ay si toosa gacanta ugu dhigeen sargaalkan. Waxaa la soo warinayaa in gurigiisa ay ku jeexeen maqas nooca waaweyn, islamarkaana waxa uu deganaa guri jiingada amaba loo yaqaana bacweynaha sida reer Muqdisho u yaqaanaan, oo ku yaala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Ninkan waxa uu ku dhashay magaalada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose 1986kii. Waxa uu 2008dii Al-Shabaab uga biiray magaalada Muqdisho, waxa uuna aad u yaqaanay dhanka luuqadaha iyo tiknoolajiyadda. Waxa uu ka soo shaqeeyey dhinacyo badan oo Al-Shabaabku xogahooda ay ku gudbiyaan, walow ugu dambeyn uu sheegay in uu ku qanci waayey Al-Shabaabka iyo qaabka ay wax u maamulayaan, islamarkaana uu isaga soo tegey. Haddase Al-Shabaab ayaa u muuqday inay gacanta ku dhigeen. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.